Waxaa naloo sheegay inuu yidhi taallada Sheekh Xasan Barsane meesha maxaa loogu dhisay? Lafta Gareen iyo cidduu kaashadabana reerkan ma gumaysan karaan. Waa riyoonaysiin, adinkoo soo jeeda riyoonaysin runtii. Cid aan ukaashanayn maanta u baahanahay ma jirto. Walaalahayn Digil Emerson dagaal nagalama dhexeeya maam. Waxaan leeyahay marka mar labaad mar saddexaad ku soo celinayaa. Beesha Gaal Jecel diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Xildhibaanadii oo ku sugan Baledogle nabad u joogaa kakooda dagaal laga riday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa uu dhammaaday, dagaal uu soo qaaday fariisimaha ciidamadii macaawisleyda ahay ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee muddo 6 bilood 7 bilood yacni ka dagaalamayay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan gobollada Baay iyo Bakool ereyda ay beesha degta ayaa saaki waxaa dagaal qaawan kusoo qaaday maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii waxaan leenahay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waa maamul wakhtigiisa dhammaaday, waa maamul ku caan baxay maalmihii dambe in deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta ama degmo kasta uu dagaal ka rido. Saakin wuxuu dagaal ku soo qaaday degmada Yaaqbirweyn iyo nawaaxigeedu deegaanada hoose. Waxaan leenahay marka usbuuc ka hor waxaa tegey magaalada Baydhabo xildhibaano qaran oo wasiirkii caafimaadka hogaaminaya oo beesha Gaaljecel ka tirsan si ay uga helaan dadkaas deegaankaasi nabad iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen yacni ballan ayuu soo qaaday, ballantiina waxay noqotay saaki xildhibaanadii qaar ka mid oo ku sugan Baledogle in dagaal lagu soo qaaday deegaanka. Waxaan leeyahay marka aan rabaa in halkan baaq ugu diro warbixinta beesha Gaaljecel meel kastoo ay joogaan, adinka oo annagana garanayo dadka aan nahay, aniga iyo xildhibaanka muxuu ahaaye maanta hortii aan ugu baaqaynaa in gudaha iyo dibadda meel kastoo joogaan ay muxuu ahaay is abaabulaan, sagaalka gobol ay degaan inay iska abaabulaan, in ay muxuu ahaay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Duulaanka qaawan uu kusoo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen waa inay iska difaacaan runtii. Cid kastoo na maqlaysa, deegaan kasta, magac kastoy leedahay, mansab kastoy leedahay, waa in nafta iyo maalka waa in la difaacaa. Ciidankaas waa ciidankii la dagaalamaya argagixisada, waa ciidankii xaqudirirka ahaa, waa ciidankii dowladnimada iyo muxuu ahay qarannimada inay hana qaado meesha u tegey. Ma aha ciidan isbaaro, ma aha ciidan muxuu ahaay dhibaato ka shaqeeyo, ay ku noolaadaan oo ay argagixisada ka saaraan oo ay dowladnimada ku soo celiyaan oo ay muxuu ahaay sharaf iyo karaamo dadkaas ku noolaadaan oo ay argagixisada ka dulqaadaan deegaanadu ay meesha u tageen. Lafta Gareen marka waa ninku caan baxay ee dowladda Soomaaliya in deegaanadaas dib u xoreyn laga bilaabo. Hadda wuxuu keenay ciidankii la dagaalamaya shabaabka in uu weerar ku soo qaado. Marka shabaab qof la diriraayo, qofkii wuxuu ka shaqaynaya waa dareemi kartiin. Meeshaas jooga iyo hebelaa jooga sax ma aha. Gaaljeclow waad aragtiin, dowladnimada waxay kooban tahay dhul iyo shacab. Deegaanka walaalaha dadka aan nahay oo Digil Emirifle runtii waxaa u dhexeeya Gaaljecel. Gaaljecel awal ayuu meeshaas wuxuu ka waayay xuquuqdii uu ku lahay Koonfur Galbeed. Maantana waxay taagan tahay haddana in deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii iyo ooyinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii haddana muxuu ahay weerar qaawan lagu qaado. Waxaan leenahay isdifaaca, qof kasta oo qoray qaadi kara qorigiis ha qaato, waa waajib dagaalkaas inay isdifaacdaan. Cid kawaabanaysa ma jirto. Annaga dagaal sokeeye ma rabno beeleed, laakiin nafta halkaas waxaan rabaa in beesha Gaaljecel baaqaas u diro. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa in Madaxweyne Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan in maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday ee ku caan baxay isku dirka reer Koonfur Galbeed ee in deegaanada ka degan oo Soomaaliya bara kiciyo, ood og tihiin waxa ka dhacay Ceel iyo muxuu ahaay Baraawe, waxa ka dhacay aad og tihiin. Maantana ay taagan tahay haddana in lasoo weeraro muxuu ahaay dadkii shabaabka la diriraya. Madaxweyne Xasan Shiikow, nin aan rabin dib u xurayn, nin aan rabin nabad, nin aan sharciyad ku joogin.
In aad gacanta kor ka saartiin oo tidhaahdiin hala sugo, hala yeel, maanta heerkaasaa joogtaa. Waxaan leenahay tillaabta adinku habboon maamul waqti beeshaana waa isdifaaci doontaa, cidna duulaanku maaha, deegaankeeday joogaan. Haddaa maanta macnaha ummadda Soomaaliyeed og, adig baa og. Waxaan rabaa in ugu baaqa ciidamada ee dhaqaalaha ayaa waxaa lagu barakicinayaa dad yacni la dagaalamayo, ganacsato oo muxuu deegaanadoodii si nabad u jooga ayaa lagu barakicinayaa. Waa in aad muxuu ahay, waa inaad madaasi lagu barakicinayo shacabkii inay shabaabka ka dul qaadan loogu talagalay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu go'aansaday inuu Koonfur Galbeed dagaal ka huriyo si uu kursiga usii joogo. Waxaan leeyahay markaa taasna beesha caalamkan u dirayaa, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeya iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada. Waxaan leeyahay walaalayaalow, inaan nabad ku noolaano oo aan maamul xalaal ah oo xor ah oo yacni sharciyad ku fadhiya aan wada dhisnaan diyaar u nahay. Walaalayaalow, isku deegaanaan nahay, ilaa muxuu ahaay gobolka Hiiraan ilaa muxuu ahaay Kismaayo deegaan kala guuri mahayna. Waa inaad u istaagtaan in maamulkaas sharciyadda lagu soo celiyo. Annaga dagaal beeleed ma rabno, dagaal muxuu ahaay walaalahayn Digil iyo Mirifle ma rabno, qof shacab inuu dhiiggiisa daato ma rabno, shabaab ayaa noogu filan. Waxaan leenahay ninkaasu gacantiisa aan wada qabanno. Kaas waa arkaysa, Casiis waa nin dhintay oo nin xildhibaan u diidi waayo, waa ogtihiin. Maanta deegaano degan ayuu barakicinaa. Annaga waxaan diyaar u nahay maamulkaas inaan ka qayb qaadan dhismihiisa, cid kastana ay xaqeeda ka hesho. Laakiin inta ka horeysa annaga waxaan diyaar u nahay waa isdifaacaynaa, dhulkaayn, naftaayn iyo maalkaayn waa difaacaynaa, rag iyo dumar, saqiir iyo qorigaynaan qaadinaynaa. Gareen waxaan la mid ah iyo shadaba inaan ku filannahay, cid aan ukaashanayna ma jirto, annagaa ku filan. Annaga weligeena lama gumaysanin. Muxuu ahaay wax u socdane waxaa naloo sheegay inuu yidhi taallada Sheekh Xasan Barsane meesha maxaa loogu dhisay? Sheekh Xasan Barsane wuxuu kusundan yahay muxuu ahaa gumaysiga ninkii xabad ku ridi waay. War annaga shabaabna ma gumay, Lafta Gareen iyo cidduu kaashadabana reerkan ma gumaysan karaan. Waa riyoonaysiin, adinkoo soo jeeda riyoonaysin. Runtii cid aan ukaashanayn maanta u baahanahay ma jirto. Walaalahayn Digil Imirna dagaal nagalama dhexeeya maamulka Cabdicasiis Laf. Waxaan leeyahay marka mar labaad mar saddexaad kusoo celinayaa, beesha Gaal Jecel diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Maanta waxa meesha ka dhacay, xildhibaanadii oo kusugan Baledogle nabad u joogaa kakooda dagaal laga riday, taas waxay calaamad u tahay in maamulka Lafta Gareen uusan rabin wax heshiis iyo nabadeed ah. Waxaa kaloo rabaa halkaa inagu baaqay nimanka xildhibaanada hoo joogo beesha ka dhashay Baledogle jooga, waa inay si deg deg ugu soo baxaan. Nabad la nabad ma noqoto, deegaankiina iyo dalkiina imaada, waa tashanaynaa. Lafta Gareen annaga ma tuugayno, waalidkaayna ma tuugin, facayna wilaad ma tuugin, mana tuugi doono asaga iyo cidduu kaashadaaba. Aadaa u mahadsan tihiin. Gaaljecel waxaan ugu baaqayaa mar labaad mar saddexaad, waryaa diyaar garooba, dalkan federaal waaye, dhulkiina muxuu ahaay lidinku soo weeraray, inaad isdifaacdaan waajib ay idinku tahay. Waa mahadsantihiin.